Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya. Salkaba dhulka ma dhigin, ciwaankeenna waa kaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalka Jabuuti waa uu ka soo laabtay, isla markiina wuxuu yimaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug State. Imaanshihiisii uu yimaaday Dhuusamareebna nasiino isagoon gelin, waxaa durbadiiba u tegey safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya iyo taliyaha xerada Turkisom ee Turki, meesha ciidamada lagu tababaro, ayaa durbadiiba Dhuusamareeb ugu tegey. Waxaan u malaynayaa sawiradan waa ku aragteen Villa Soomaaliya haddaanan khaldanayn. Sawirkan waxaan rajaynayaa inaad ku aragteen Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waa uu qayrmay. Sawiro kale ayaa jira oo ma arkayse ay la fadhiyaan isaga iyo wasiirka gaashaandhigga safarkoodoo cusub markay sidaa u soo galeen. Waa kaa Dhuusamareeb baa looga daba tegey isagoon kabaha iska saarin, shaatiga iska bedelin, yacni madaxweynaha waa laga dabageeyey sidaad arkaysaan. Waa kaa macnihii safiirkii dalka Turkiga ayaa meeshaasi tegey. Haddaba maxay u tageen? Su-aasha aan rabno inaan ogaano waa kuwaasi. Macnii been lagama sheegi kara, sawirka waad u jeedaan. Safiirkan Turkiga iyo taliyaha ma arkayse Turksom maxay madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi sidaa uga soo degay dayuuradda maxay ugu tageen Dhuusamareeb? Haddaba waxba ha isku daalin. Waxaa lagu yidhi saaxiib, taliye Turkiga uu tababaray waad u magacawday taliyaha lugta waay, waad ogtihiin. Taasi keliya kaama saarayso. NATO mar walba way isku xidhan tahay, Maraykanka ee labadan dhinac way isku xidhan yihiin. Maxaa kaa lilaahi ah? Howlgalkan qaabkan hadda uu ku socdo, adiga ciidamada waa leynaysay. Maxaa kaa lilaahi ah? Sideen kuula shaqaynaa? Sidee baan kuula shaqaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Caddayso meel aan kuugu hagaagno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa sidaasaa lagu yidhi. Isagana wuxuu leeyahay waan idinla shaqaynaa, daacad baan noqonayaa, daacad baan u shaqayn, waa isla shaqaynaynaa, dhibaata ma jirto. Sidaasi ayuu meelaha ku meeraysanayaa. Laakiin nimankan waxay ugu tageen Dhuusamareeb markuu sidaa usoo saldhigtay wax cadna sii. Haddii aadan toosnayn howlgalkan dagaalka, saaxiibow, taliyaasha aad sheegaysid ee taliyaha aad sheegaysid ee gorgorka iyo waxaasi annaga aan tababarnay, xataa tuur qofkaa rabta ku bedelo, macno nooma samaynayo. Annaga waxaa weeye iska yeelyeel ma rabno, waxaan u baahannahay itus oo itaabsii. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yidhi. Jabuutina xalay warbixinaan idinka siiyey, kuma noqonayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho sheega dee warbixintaan xalay idiin sheegaaye in wasiirka gaashaandhigga Maraykanka uu saldhiggiisi kusoo degay, Geelle uusan soo dhoweynin, Geellena warqadda loo geeyey. Telefishanka Jabuuti ee afka Jabuuti ku hadlaayo nafsadiisa oo kama aydan arkaynin. Maantay idaacadaha sida laanta af Soomaaliya maxaaga BBC da waxaanu shalay sheegaynay maantay ma leeyihiin Maraykanka wuxuu ka caraysan yahay Shiinaha in meeshaasi saldhig military uu ku yeesho. Maraykanka sidaasuu diidan yahay, saldhiggaasi in la xiraa la rabaa. Sidaas macnihii maanta idaacaduhu ma leeyihiin mise been baan idiin sheegaynaa? Warka macnihii waa ma og tahay haddii xaqiiq la sheego, ma arkaysa, been meel kama soo geli karto, ma gaarayso run, been ma gaarayso. Marka waxaan rabaa maanta markhaati waad u tihiin ciid ciidka meesha loo yaqaano oo u dhaxaysa Mahadaay iyo Cali Fooldheere, iyadana daraad dowladda waxay sheegtay inay soo afjartay, laakiin waxaan idiin sheegnay waa been.
Dad baa ku dhammaaday oo shacab ah oo la siray. Ugu dambayntii Xawaadlaa gurmad la weydiistay Nuurdheer iyo Xawaadle markuu yimaaday Abgaal uu uga baxay. Markay fahmi waayeen Xawaadlihii iyaguna dooman bay ku baxsadeen. Meeshii Shabaab weli sidiisuu u joogaa. Xabaddii bilaabatay maantay ilaa iyo salaada maqrib laga soo gaaro rasaas baa socotay, dagaallo ayaa dhacayay. Dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday taliyihii macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, ninka lagu magacaabo Abshir Maxamed Gaafow oo u dhashay beesha Abgaal, maantuu meesha ku dhintay, ma la beenin karo. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday agaasimaha arrimaha amniga degmada Mahadaay, ninka lagu magacaabo Cabdi Macalin Cali, isagana waa uu ku geeriyooday. Marka taliyaasha hadday ku geeriyoonayaan dagaalka waa dareemi kartaa xajmiga uu leeyahay meeshaasi ka dhacaaya. Waa ciidciidka webiga saaran Mahadaay iyo Cali Fooldheere udhexaysa. Dowladdana maalmo ka hore waxay kuu sheegtay waan soo afjarnay. Haddii ay soo afjareen, maxaa dilay dadkan? Haweenaydii uurka lahayd oo laga soo qaaday Caws Weyne daraad, odageedu macallinka ahaa, waddada lagu dilay iyadoo dhaawaca shan xabadood ay lugta kaga taallana, kooma gashay, dhiig lagu shubay. Kaaha Cabdulle, Ilaahay ha u naxariistee, ninkeeda oo wiil laga soo saaray oo dhashay cisbitaalkii Soomaali Sudanes Muqdisho la keenay, cisbitaalkii hadda waa laga soo saaray, laakiin musqusha ma tegi karto, cisbitaalkana waa lagu celiyaa jek. Musqusha ma tegi karto, iskeeda uma socon karto, waxaa weeye waa la geeyaa, waa la soo celiyaa miskiintii umusha ahayd. Dadku waxay jecel yihiin madaxda keliya in laga hadlo iyo dadka magacyada leh hadday wax gaaraan, shacabkana in laga hadlo. Naftu way siman tahay, bini aadamku wada karaamaysan yahay, sidaasaa saxa saxaafadda. Waayahay, odaygaasi wadalaan iyo xaaskiisii Kaaha Cabdulle oo dhaawaca, macnihii waa la dulmiyey sida xaqiiqada ah, iyagoo waxba aan galabsan rasaas ayaa lagu shanaqay. Haddaan u noqonno burka diirimaad Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle, wejigii saddexaad ee nabadda uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, beesha Abgaal oo dagaashay uu dagaal dadaal uu galay inuu maslaxeeyo. Waxaa weeye wejigii saddexaad si uu u furmo, wejigii saddexaad si uu u furmo, Cabdulle Caroone iyo Maxamed Muuse oo ka kala tirsan Wacbuudhan iyo Harti Abgaal guddi baa la saaray. Waxaa la yidhi khasaaraha ha la ogaado labada dhinac, macnii wixii khasaare kala gaaray ha la qiimeeyo si wejiga saddexaad shirka loo furo. Khasaarihii qiimeyntooda Maxamed Muuse khasaaro batay, waxaa la yidhi $250,000 adduun lagu qiyaasay, qiyaastii rubac milyuun dollar hanti ah ayaa ku burburtay dheheen guddigii. Cabdulle Caroone waxaa lagu yidhi rubac milyuun dollar bagaatee shub si wejiga saddexaad ee nabadda ay usii socoto, ilaa nabaddaa lagu tarmaa. Cabdulle Caroone waxay dhaheen annagu afar faatixaan wadnaa, dhururuq ma hayno, mana dhiibayno. Faatixa ma xumaa la yidhi, laakiin xoolaha shuba, faatixadana waa la maraa. Maxamed Muuse waxay dhaheen haddii xoolaheen aan nala siinaynin faatixa ma rabno keligeed, waxaan u baahan nahay $250 sida guddiga uu noo qiimeeyey in naloo shubo. Xooleheenaa la dhacay, guryaheenaa la gubay, haddii guddiga sidaan uu qiimeeyey wuxuu qiimeeyey hana la siiyo. Caroone wuxuu yidhi shilin ma dhiibaayo. Maxamed Muusena wuxuu yidhi haddaan shilin la dhiibaynin maslaxad ma jirto. Hawsha markay meesha marayso, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo gogosha garwadeen ka ahaa, waa uu ka soo tegay meesha. Xamar buu yimaaday caawa, Xamaruu joogaa hadduusan hadda ku noqon. Kow, meesha wuxuu ku soo dhaafay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo waxa uu ku soo dhaafay yacni imaamka beesha Abgaal Cismaan oo la yidhahda Imaam Maxamuud Cali Ugaas, iyo Macnihii ninka la yidhaahdo maya maya, imaamka waa imaamka, waay nabadoonkana waa nabadoon. Maxamuud Cali Ugaas nabadoonka beesha waay, Imaam Daahirna waa imaamka waay Abgaal. Imaam iyo nabadoon labay kala tahay ama ugaas. Adiga labadaasuu kusoo dhaafay iyo Cali Guudlaawe ma ka dhex bixi doonaan? Maslaxaddaasi ma lagu guulaysan doonaa mise laguma guulaysan doono? Anigu ma garanayo. Waay, warkaan kuusoo kokoobaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, way u tageen iyaguna qolyihii tuugada ahayd ee ma arkayse naagihii Hiraab oo adeeradeenna ahaa. Waxay u tageen Aadan Madoobe, waxay ku yidhaahdeen Baydhabo inaana geysidaan rabnaa, doorashana aa qabatid. Aadan Madoobe isagana wuxuu ku yidhi saaxiibayaal, dagaalka gala, gala dagaalka, hees inaan sameeyaa i hays hadda, gala oo gala oo gala dagaalka, gala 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 gala, tuutaa xirta, dalka xor maba ahane, xaggee la xukumaa, xaggee la xukumaayaahe? Dalkii xor ma ahan, gabdhiyaa la kufsanayaa, dadkiyaa la dilayaa, xaggee doonaysaa? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Naagihii Hiraab iyagoo tiibish inay ku dhacda aada u malaysid, Ilaahay inkaar ku riday, Ibliiska liciinkii lasoo tuuray u eg eg wejiyadooda, naarta geedkii naartan eelunaarka ay u cunaayeen Ilaahay naguma daree, zaquum oo kale u eg waad u jeedeen. Ha shir jaraa-idaan qabanaynaa iyagoo dhahay albaab xiriiri ah dulloobay. Ha dad sidoodaba hadday dadkoodu macnihii nacaan sidaas waay oo ma arkaysa shisheeye futada ay la galaan darajo male nin dadkiisii diiday. Waxaan u jeedaa ma arkaysa shirkooda jaraa-id waad u jeedeen, Baydhabaan tegaynaa, saasaan yeelaynaa, Baydhabo waa tegaysaan. Ha laakiin haddaad tagtaan yaa edan baad u joogaysaan, haddaad qori qaadataan waxaad tihiin rebel, jabhad baad tihiin, jabhadna iska celin waayo, waa la iska kiin celinaya. Haddaama kuu sheega aniga madaxiinaa mayrax laydinku xidhaaya, been baana sheegaysaan, idinkuma dagaalami doontaane, caruur baad macnihi qaldaysaan oo aad u tuurteen koto koto dollar iyo labaatan labaatan dollar sidii kol hore dhacday oo kale. Ha Farketi wuu siibtay, Farketi caqli uu leeyahay, maantaan kuu sheegay aniga Maxamed Aadan Farketi caqli buu leeyahay, lo-dan oo kale maahan. Jaa lafta gareenuu macnihii maanta oo dhan la fadhiyay haddaayaan life ku sheegay. Marka walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhagaa laga jiijiiday, Ismaaciil Cumar Geele macnihii way bahasha way ku wareeganaysaa, isagayba haysataa. Caddaanka waxay ku dheheen saaxib tartiib meeshaan uga deg, dadkii way ku soo necnaceen, joogis kuma ahaanin Geelow, meeshaan bannee ayaa lagu yidhi. Haddaa bannayn diidid sidii Khadaafi oo kale madaxaaga inuu qarxo waa laga yaabaa oo lagugu soo galo meeshaan. Taasaa kaliftay marka in Saadaq John uu ku yidhaahdo iisoo qor ciidamo Shabaab oo Habargidir ah. Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu sheegaayo in shidaalada badda ay ilaalinayaan, isagayaaba tiisi ay haysataa. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gooyo war badan macnihi ma jiree, xafladdii ra'iisal wasaare Maxamed Xamse Cabdi Barre Maraykanka in la isku feeray waad ogtihiin. Awalaan kuu sheegay Daarood iyo Hawiye adduunyada waxaa weeye goorta ay heshiinayaan ma ogin. Xafladdii waxaa weeye meeshii waa laisku tumay, booliisaa yimaaday, tii dheerayd baa dhacday, ceeb baa ka dhacday xafladdii Xamse. Bahashu waxay noqotay hadha hadha. Waxaan eegi doonnaa bal sida la isugu tumay iyo cabashada. Hawiye waa loo diiday, Daaroodaa la soo geliyey, waxa dhacaya kolley waad u jeedaan. Bal aanu eegno insha Allah, waanu eegaynaa biidni illaahi baari xafladda.
Rafaad dagaalaa ka dhacay, dhalinyarada qaarkood Soomaali waa la xiray, boolisaa isku dhaceen meesha. Marka waxaa waaye waa la jabay, roob waa lagu da'aya hataa.
Waa waree. Wiil Soomaaliya saas loo dilayaa. Don't touch me, don't touch me. Don't touch me, yaa wee. Meesha caawa waa la isku laayay, dadkii dhan waa la dilay. Hal qofna caawa ma la reebin, dadkii dhan waa la laayay. Gurud baa lagu dalbaday ummaddii. Bini aadam waryaa kada.
Noo muuqatay qaraabaysi, is-afgarad, gabdho la jiidayo, kuwo la kala xigsanayo, laba gabdhood oo qurux badan oo cascas oo dheerdheer oo midna la soo gelinayo, midna la tuurayo. Qaarkood Muqdisho ka soo jeedaan gabdhaha la tuurayo oo dad reer Muqdisho ah. Runtii aad baan arrintaas ii dhibtay oo aan uga naxay waxa meesha ka dhacay. Waxaan arkayey dadkii shacbiga Soomaaliyeed oo la taraanturaynayo oo la adeegsanaya booliistaasna waa dembi laga galay shacbiga Soomaaliyeed oo meeshaan isugu yimid.
Meel yar oo maarkino 2 mitir ay kireeyeen. Midda kaleeto, albaabka waxaa laga daynayaa dadka khaas, albaabkana lagu celiyey. Meel yaraa la kireeyey. Maamulka iyo wixii cabashadii markaan gudbin maagnana, boolis irida la dhigtay oo qof aan la hadli karna ma laha. Ciladana hayse noogu weynna waxaa waaye dadka qaar maamulka waxay daynayaan dad u khaas ah, dad ay garanayaan, weji aqoon iyo dad lamid ah. Meesha dhanba jiq wey. Meel yar oo waxaa la kireeyey aan qaadin 100 qof oo aan.
Laakiin waa ka xunna haddee qol yaraa loo kireeyey si ra-isul wasaaruhu uu qolo la kulmaayo, dee looma soo dhaweyn si ra-isul wasaare Soomaaliyeed. Marka arrintaasna dee uma qalanto ra-iisul wasaaraha.
Waa afaafka hore ee hoteelka lagu qabanayay xafladda soo dhaweynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka halkan ku xayiran waa qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Minnesota oo loo diiday in ay gudaha u galaan hoolka xafladda ra'iisul wasaaraha uu ka khudbeynayay. Muuqaalada qaar ee baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxaa ka muuqday saraakiisha ammaanka oo dhabarka uga fadhiya qof shacab ah, garbaduubna u xiraya. Sidoo kale goobta waxaa ka muuqday isfaham waah iyo isku dhexyaac weyn. Shacabka qaar oo la hadlay warbaahinta SBTV ayaa waxa ay ka dhiibteen fikirkooda ku aadan xafladan iyo waxa ay kala kulmeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan imid halkan anigoo raba inaan kormeero dadkayaga shacabka ah Soomaaliyeed oo u yimid ra'iisul wasaarahooda. I live here 20 years. Weligay ma imaan xaflad madaxeed, laakiin waxay soo gaadhay qaylo badan iyo shacbigii Soomaaliyeed oo halkan ku noolaa oo wadale albaabadii meeshii aan geli lahayn baa nala ka xirtay. Sidaa daraaddeed inaan xaqiijiyo dadkayaga Soomaaliyeed oo shacbiyaddii ummadda Soomaaliyeed ku dhisnayd ah oo ra'iisul wasaarahooda soo dhaweynayay oo meesha tan u yimid inay ra'iisul wasaarahooda arkaan, waxaa noo muuqatay qaraabaysi, is-afgarad, gabdho la jiidayo, kuwo la kala xigsanayo, laba gabdhood oo qurux badan oo cascas oo dheerdheer oo midna la soo gelinayo, midna la tuurayo. Qaarkood Muqdisho ka soo jeedaan gabdhaha la tuurayo oo dad reer Muqdisho ah. Runtii aad baan arrintaas ii dhibtay oo aan uga naxay waxa meesha ka dhacay. Waxaan arkayey dadkii shacbiga Soomaaliyeed oo la taraanturaynayo oo la adeegsanaya booliistaasna waa dembi laga galay shacbiga Soomaaliyeed oo meeshaan isugu yimid. Anigu waxaan always dadkayga Soomaaliyeed xuquuqdooda ilaaliyaa. Waxaan u doodaa ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu sidii ay ugu luseen shacbiga reer Minnesota uguma hambayn. Waxaad moodaysaa inuu wiilal qaraabo la'a oo tiro badan oo iska yaacaya inuu halkan ku adeejiyey shacbigii Soomaaliyeed oo inay la damaashaadaan ra'iisul wasaarahooda Soomaalinimada jeclaa. I don't think they need a money. Dadkaani kulli waa tujaar, lacag bay haystaan. Dadkaan meesha uma imaan mas ha mas'uuliyad bay isa saareen ah inay ra'iisul wasaarihii soo dhaweeyaan. Anigu
Adigu sidee ku garatay in gabar reer Muqdisho la soo celiyey? Ma adaa aqoon u leh?
Anaa aqoon u ah, waan arkayay, labada gabdhood baan arkayay. Gabar reer Muqdishaa bay ahayd. Anigu I don't care gabdhaha Soomaaliyeed, anigu ma kala jecli. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa sharfan yihiin, reerkay doonaan. Adiga gabdhaha Soomaaliyeed reer ma aha, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii meesha ka dhacayey oo aan fiicnayn oo khaladka ahaa oo gabdhaha lagu dulminayey oo lagu celinayey oo halkaa lagu kala tuurayey, waxay ahayd waxaan la fiirsan karin, wax khalada oo aan loo dulqaadan karin ba. Waxaan ka xumahay marka oo aan raaligelin ka siinayaa in la dhibaateeyey shacbi Soomaaliyeed. Raaligelin baan ka siinayaa. Runtiina waa ka xumahay, waana wax khalada oo runtii aad u liita. Shacbiga Soomaaliyeedna raaligelin baan ka siinaya arrinta, waana mahadsanta.
Laakiin ukaadi, mas'uulka hadda hadlay wuxuu sheegay in hawlka uu yar yahay, fire departmentkana aysan ogolayn dad badan meesha inay buuxiyaan, dadkuna ay ka ahayn in dad gooniya lagu soo celiyo. Middaa maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo meeshaa yimid, meesha waynu naqaanaa hoteelkan iyo intuu qof qaado. Dadku waa soconayaan, waa yimaadaan. Qofku dadkan dad muqdiriina oo mas'uuliyiina weeye dhammaantood. Qofku fadhi uu fariisto haddii uu waayo, isagaaba iska soo noqon lahaa. I don't think inuu qofna u baahan yahay inuu iska taagnaado meel. Laakiin anigu waxaan diidayaa, anoo reer ii kala lahayn shacbiga Soomaaliyeed, dadka halkaa isugu yimo dhan aan dadkayga yihiin, xuquuqdoodana aan ilaalinayo. Ma ogtahay Soomaalida Qabyaalad xunoo dacuuha fa inaha mumtamiyu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Laakiin habdhaqanka noocaasa dowladnimadii inuu ka yimaado oo dadkii ra'iisul wasaaraha la socday ka yimaado oo dadkii halkaa lagu dhibaateeyo, runtii arrin stupidnimo ah oo useless ah oo disgusting weeye. Waana ka xumayan wax meesha ka dhacay hadda caawa.
Waa gartay. Fariinta ugu dambaysa ay dowladda aad u diraysa maxay tahay?
Waxaan u soo jeedinayaa dowladda. Wuxuu yidhi meeshii roobka laga sugayey ama khayrka laga sugayey hadday bala ka timaado, dowladda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliya, iyagaan waxaan ka sugayna ummadda Soomaaliya inay qabiil ka ilaaliso, inay isxigsatada iyo qaraabaysiga ka ilaaliso. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano, 40 sano burbursanay inaynu isku keenno oo dad Soomaaliyeed oo isjecelo hal qabiila, waa one family weeye Soomaalidu. Laakiin iyagii xataa in lagu kala guro, ra'iisul wasaarihii in magaciis, xagga in magaciis, wixii qabiil, dadkii lagu sidaayay qabiil. Goormaan ka baxaynaa qabyaaladda? Goormaan ka baxaynaa burburka? Goormaan ummadda Soomaaliyeed oo mid ah oo walaal ah oo hal qodob arkaynaa? Goormaan ummadda Soomaaliyeed, war haddii caawa aanu marayno in gabdhihii Soomaaliyeed halkaa lagu rafaadinayo, in dhallinyaradii Soomaaliyeed halkaa lagu rafaadinayo, in aqoon-yahankii halkaa lagu rafaadinayo, goormaanu ka baxaynaa dhibaatada jirta? Taas wey midaan waan ka yaabana. Aad baa umahadsantiin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Magacaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waxaan u imiday xafladda ra'iisul wasaareheenna Xamza. Sidaas la hadligeed albaabkaana lagu celiyey, meel yaraa la kireeyey. Maamulka iyo wixii cabashadii markaan gudbin maagnana boolis iridda la dhigtay oo qof aan la hadli karna ma laha. Ciladana hayse noogu weynna waxaa waaye dadka qaar maamulka waxay daynayaan dad u khaas ah, dad ay garanayaan, weji aqoon iyo dad la mid ah. Meesha la kireeyena meel weyn ma aha. Marka sidaa la adligeed shacabka waxay ka cabanayaan inta badan oo dadweynaha hadda isku yimiday oo albaabka laga dayn la'yahay. Marka sidaa baana lagu hayaa.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta dadka qaar weji lagu gelinayo, dadka qaarna aan loo ogolayn? Maxay tahay middaa?
Cilada jirto ma ahan meeshiyaa aad u yar, meel yaray kireeyeen. Dadka maamulka problem sameeyey, meel yar bay kireeyeen oon dadka qaadin. Waa xilli roob, dadka qaar ay uga yimideen magaalooyin dheerdheer, Rochester iyo meelo ka dheerdheer dadka yimidaan soo qaaday baa joogaan oo meesha inay galaan rabaan. Waa 100 mile, 100 mile, 200 mile looga yimiday. Dadkiina bannaanka ay wada ay dhooban yihiin.
Qof prime minister ah hol nooca in loo kireeyo.
Qof nooca oo title noocan leh in intaan loo kireeyo ma ahayn. Waxay ahayd meel ka weyn in la habeeyo, waa la kari karay. Marka hadda caawa way qabatay, dadku way ku dhacday. Ciladaas waxaa laga rabaa in maarkin oo raaligelin buuxda dadka ka bixin lahaa aa looga baahan yahay, insha Allah.
Xafladda yaa qabanqaabinaya? Ma safaaradda Soomaaliya ee Washington mise?
Dad khaasa oo istaabtay baa kireeyey, ma garanayno. Ciladana haysato meesha markii aan nimidnay, aniga gudahaan galay, waan ka soo baxay, banaankaa liigu celiyay. Xataa walba kaarar dadka haddii la siin lahaa oo intaa la dhaho qofkii baxda way soo laabanayda, waxyaabo munaasabaa jira. Meesha dhanba jiq wey, meel yar oo waxaa la kireeyey aan qaadin 100 qof oo aanan qaadin. Marka dadka waxay ku dhiban yihiin qof ay la hadlaanna ma laha, maamulna ma laha, dad loo cabanayana ma laha. Marka ciladaa baa jirto.
Waa gartay, aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Dadka oo aada iskugu batay, dad badan oo shacab Soomaaliyeedna banaanka lagu hakiyey, aysan soo gelin, ay fursad u helin. Anaga fursad u helin inaan gudaha galnana aynu noqonay kuwa gadaal jooga oo horey aanu weynay. Waxaan madaxweynaha weydiin lahaa wuxuu dhintay ee noolaaday
iyo meydka socda inuu noo sheego.
Iyo meydka socda inuu noo sheego. Waayahay, horta walaalayaal, Soomaaliya qabyaalad bay u dhimatay. Tii Soomaaliya la dhihi jiray qabyaalad, dowladnimada aan sugayno horta meeshaasay naga taallaa. Waa qurbihii, waa United States of America, super powerkii adduunka maanta lagu daysanayay dowlad ahaan, nidaam ahaan, sidaasaa loo dhaqmayaa. Dowladnimo ma dhowa. Ha qabyaaladii dalkeenna aan ku ogay sooma, haddana masaajidayd gashay sida Sheekh Qaasim uu sheegay. Now hadda waxay taagan tahay xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan guddoonka baarlamanka, kan ma arkaysa wasiirka, kan xildhibaanka, meel walbay gashay. Waa tan UN-ka, United Nations Security Council, uu leeyahay Soomaaliya qabyaalad baa ka dowlad ah, hubkii qaranka Soomaaliyeed qabyaalad baa loo adeegsan, sharciga waxaa ka sarreeya qabyaaladda. Waa kan hadda adduunkiiana bartayba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waddan geeska Afrika ku yaalla shacabkiisu siday u nool yihiin in uu ka doodo, dhaqankeenna uu ka sheekeeyo, in Power coercion la sameeyo, in qabiil dartiisii hubka la isugu dilo dowladda, uniformka dowladda, calanka dowladda, say ku ogaadeen? Waddamo fara badan oo waxaa jira annaga naga waaweyn, naga dad badan, oo aan la ogaanin habdhaqankooda hoose adduunka oo dhan durbe aan ogaanin. Annaga sideena lagu ogaaday? Shalleeba imaanay adduunka, qaxooti noqonay, waana laga horreeyey dadaa 70 sano, 100 sano ku dhow qaxooti ah. Marka meeshaasi waxay caddaynaysaa, taasi waxay caddaynaysaa Soomaali tii la oran jiray qabyaalad bay u dhimatay. Xaqa indhaha qabyaaladaa ka xirtay. Xaqii waa kaa, waa cad yahay, laakiin qabyaaladii xirtay dadkii. Ani marka daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ra'iisal wasaaraha xafladiisii waa la isku dagaalay, soo dhoweyntiisii waa la isku dagaalay. Niman Absamo dhahaaya annaga macnihii ra'iisal wasaaraha annagu naga dhashay ayaa la wareegay. Saasaan kuu sheegay. Wasiirka qorshaynta Beene Beene waxaa la yidhi adigu Hawiyaa tahay, ha shaqo kuma lihid, annagaa soo dhaweynayna, adigu ninka Hawiye soo dhaweey. Daraad Xasan adaa soo dhaweeyey, ninkana nin macnihi Absamaa Daarooda wey. Baabuuray ku riteen, xafladda iyagaa u abaabulayey. Macnihii waxay dhuumasho ugu geeyeen Ilhaan Cumar, gabadhii Raxaweyn u dhalatay, reer Baydhaboodka ahayd, laakiin markii Kongareeska Maraykanka gashay majeerteenka noqotay, na lagala wareegay. Annaga xataa waana la isbaaraystay. Marka isku soo wada dub, waxaan sheegayna ma soo baxday marka mise ma soo bixin? Askarta dadka xirxiraysa, dagaalka ka dhacay, haye meeshii oo budgetkii dowlad fiiri, intaasoo dhan budgetkii dowladda la dhacaya, meelaa la kareeyaa laleeyahay, meel yaraa la kareynaa raqiisa, hadhowdii $400,000 lasoo dallacana ama $300,000. Waxaa leeyahay xafladdii ra'iisul wasaaraha aan u qabanay, howlkii iyo abaabulka qarashka ku baxay waa intaas, waxaana ku baxay hadday u badato $40,000. 400,000 aa la dallacanaa, waa la kala tuuranaa. Mashruuciiba intaasuu galay. Meel yar oo macnihii meelaha eeyaha lagu xareeyo oo kale ayaa la karayn, meel raqiisaa la karayn. Xaaraan soomaan walaalayaal. Waxaad kiraysay meel 10,000 for example, waxaad sheegatay in ma arkaysa macnihii qarash waxaa ku bixisay 30,000, waxaad sheegatay 400,000. Lacagtaasi 370,000 xaaraan ma tahay mise maahan? Soo ma wanaagsan inaad tirahdid war meeshan ani 30,000 aan ku bixiyey, mushqaayad maxaa la ii ogol yahay? Dad macnihii dowladdan u shaqeeyey maxaa la isiinayaa? Xalaal waayo wixii lagu garto markaasi. Laakiin 30,000, 40,000 aan dhiibi, 400,000 aa igu baxdaan dhahayaa, aan dallacanayaa, xaaraan waayo. Hilton Hotel waa qaali. Haa, marka intaasaa mani irsaaqadii intaasay gashay. Haye, intaas maxaa sii dheer? Xafladda abaabulkeedaaba la isku dilaaba iyo isku sawiridda ra'iisul wasaaraha. Iyaga annagaa soo dhaweynay beel ahaan, iyadana waa la isku tumaa. Annagu naga dhashay ma og tahay, koraan u qaaday ma og tahay, saasaan yeelnay ma og tahay. Isagiina qaan baa la geliyey. Hadhowdii sambaati baa laga sii diyaarsan, mid walba hadhowdii kamaradii iyo sawirkii la soo baxaa. Ra'iisul wasaare xilaan rabaa, sabab kuwii ku soo dhaweeyaan naye, annagaa kuu shidnay America. Sawirkaan ma ujeeda dhac WhatsAppka loogu tuuraa. Marka fiiri, dadka cadaaladaa deeqdee ma qabiil baa deeqa? Dowladda qabiil dhan ma deeqo, laakiin cadaalad waa lagu deeqsiin karaa dadka. Dadka dollar ayaa deeqa, dadka cadaalad baa deeqda. Laakiin dadka macnihii fiiri, Soomaaliya hal qabiil Soomaaliya dowladdaas oo dhan ma deeqayso, laakiin system iyo nidaam 40 milyan buu deeqi. 303 milyan Maraykanka waad ujeedaa systemka kala dambeynta iyo nidaamka. 120 milyan waa Etoobiya, hal system ay leeyihiin, nidaamkaa ku deeqaya. For example, albaabkan haddii aad tirahdo waa ka baxaynaa, 100 qof hal mar ma ka bixi karaan? Hal mar way ka bixi karaan haddii nidaam ay uga baxaan, hal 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 saf. Laakiin haddii 10 qofood ay isbuurato, albaabka hal mar kama bixi karaan, wax la og yahay waay. Marka nidaam daradiyaana haysata annaga, mana dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Marka ra'iisul wasaaraha dhibaatadaasaa qabsatay. Waa kaa hadda ma arkaysa barihii bulshada meeshii ra'iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey dagaalaa ka dhacay laleeyahay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud jilifta ka muuqata, rifanka iyo lisanka ku dhacay ayaa ka dhab ah. Tala ma haayo, meel walba way soo xirantay.
Haye, madaxweynihiisii Jabuutina isagayayba ku foorartaa hadda 2024-ka. Ismaaciil Geelle meeshaan isaga baxaa laleeyahay. Saaxiib, deg haddaad degi weydid, waxaa weeye, ma arkaysa, waa lagugu soo gelayaa madaxtooyada. This what's going on. Ugu dambayntii, ganacsatadii beesha Abgaal Cismaan, gaar ahaan Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, yaa dekedda magaalada Muqdisho alaabtooda inay ka soo dejistaan waa loo diiday, waa la bukaasay, waa la handaday, xoolahooda qaar waa lala wareegay. Waxaan ku sheegaya been maaha. Harti Abgaal iyo Wacbuudhan sowlaandheeraha Abgaal ma ahayn. Habar Gidiraa u diiday. Ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday. He, war maa ka nool? War kama noola baashaan. Waxaa weeye, waxay dhaheen ama waan degaynaa ama waan doogaynaa, weji qof aan ka rabna male. Tookadan Soomaali toosay noo nacdaye, waxaan qarbudi karaan qarbudaynaa, dalkaan qabsanaynaa weji kasta ama meel walba. Kolley sidii bahal oo kale waana loogu ugaarsan doonaa e waxba uma aabayeelayo. Hawsha meeshaasay maraysaa. Wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Xasan Sheekh Maxamuud wafdigii u tegay maantay sidaasay ugu tageen qolyaha loo yaqaano Turkida. Way isku xidhnaayeen wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ee tegay Jabuuti, fariinta geeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhiggana qol intay la galeen tusay sida macnihii loo shirqoolay ciidamada, sawirada diyaaradaha Maraykanka iyo satellite-ka, shirqoolada Xasan Sheekh lagu dili gaaray, ra-iisul wasiir gaashaandhigga ee Qoorqoor, wixii oo dhan gacantaa laga soo saaray. Wax kalena way idin dhiman yihiin baa layidhi, siro ah. Mar kale hadda idinma tusayno oo waxaan kasii daran. Saa awgeed, saaxiib, Alqaacidada aad u dhiibatay sirdoonka Soomaaliya horaan kugu sheegna ka qaad. Haddaadan ka qaadayninna dee caddayso. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yiri. Walaalayaal, warka in la warwareejiye ma fiicna. Soomaalidu aad bay war u warwareejisaa, Soomaalidu aad bay u munaafiqaysaa. Munaafiqadda aan iska dayno, runta aan u noolaano. Ilaahay run baa lagu caabudaa. Aniga waxaan shalay markaan liveka soo galay, xalay sawiraan ku tusay. Waxaan ku dhahay wasiirkan gaashaandhigga Maraykanka Jabuuti imaanaya Geelle ma soo dhoweeyey? Waagii hore markuu imaado macnihii reer galbeed ama Farenji isagaa soo dhoweyn jiray. War ma soo dhoweeyaan ku dhahay? Maya. Waaye, xaggee buu ka degay saldhiggiisii? Maxaan ku tahay sawiro? Waxaan ku dhahay kaamirooyin CCTV ayuu ku xidhay meelo fara badan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku dhahay ayaan dhexdaasa waxaa lagu yidhi, saaxiibow, meeshaan bannee, kunturaadda Faransiiskana dalkan Faransiis baa ilaaliyee cusboonaysii. Ismaaciil wuxuu arkay 20 sana hadduu kusoo mooday reer galbeed in hadda uu u weecdo, uu ku gambado dhankaa iyo Shiineyska. Allore marka wuxuu yidhi cadowgaygu waa Maraykan, Faransiis, Jarmal iyo Sacuudi oo iswata. Saasuu yidhi Geele. Kaamirooyinuu la yimaaday, meel walbuu ku xiray, meeshana Maraykanaa degan, of course Faransiisna hadde dalkiibuu ilaalinaya. Waxay ku yidhahdeen reer galbeedka, kamaradahan meelahan aa ku xiraysid awoodda badan wax jaajuusaya safaaradeenna ka soo horjeeda, jooji. Saasaa la yidhi. Kamaradihii hoosuu u dhigay. Hadda marka waddamadii Faransiiska uu gumaysanayay qaybo ka mid a afgembiye ay ka dhaceen, wuxuu is yidhi marka digarogo China toos ugu biir, BRICS iyo waxaan iyo howlahan gal. Kamaradii dib ula soo baxay, Shiineesuu keenay, bandhiguu sameeyey. Waanadii ugu dambeysay waxaan dhihi lahaa, waana maahan, Ingiriisku warning uu dhahaa, digniinta ugu dambeysay marka si toosaa loogu keenaan ku dhahay, xalaan kuu sheegaya the last warning, oo macnaheedu uu yahay saaxiib, Shiine la shaqayso, ganacsi, buskud, raadiyaal one time ah, wuxuu rabaa keeno, laakiin kamaradahan oo ma arkaysa annaga najaajuusaya saldhigeenna, najaajuusaya safaaradaheenna, oo codka nuugaaya safaaradda banaankeeda marka lagu xidho xagga oo kale, wixii gudaha ku jira hadalka nuugaaya, Beijing ku xidhan, ma shaqaynaysaa la yidhi. Ma xiraysaa mise ma xirayso? Sideedaba Shiine saldhigga military meeshan uu ku leeyahay ma xiree mise ma xiraysa? Kamaradan ma joojine mise ma joojinaysa? Waa joojina haddaad tiraadid waa joogi.
Ma joojinayo haddaad tidhaahdid ay ka dhawi kariinka. Waa taqaana reer galbeedka markay kula dagaalaan iyaga, macnihii sidii Siyaad Baray kugu samaynaya. Siyaad Barre maxaa lagu sameeyey? Jabhado Roma lagu dhisay, jabhado qabiilaysan oo SS ka bilaabanaya, mid walba wadani waay. Fiiriya, SNM, SSDF, SBM, SDM, USC, waa wax wada qabiilaysan. SNM waxay ka soo gashay Baligubadle iyo Lowya Cadday, waa Isaaq waay, Dir. SSDF waxay ka soo gashay Baraagta Boosaaso ilaa iyo waqooyiga koonfurta Mudug, Gaalkacyo. Bandiiradlay ka soo bilowday USC. Mustaxiil, mujaahidkii Mustaxiil Caydiid Xawaad lahaayey, Xamray soo gashay. SDM iyo SBM Ogaadeen iyo Digil Awmirifle, Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool iyo Doolow ka soo galeen. Lixdanaaday lugta soo mariyeen, ma xasuusanaa annagoo yar yar, lixdanaaday lugta soo mariyeen. Xaggee la isugu yimaaday? Via Liberia, Xamar Bile, Laba Dhagax. Saynab Laba Dhagax ma maqasheen? Gabar fanaanada meesha loogu magac daray Laba Dhagax. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaa la isugu tegay, odaygii booyaduu ku fakaday. Dowlad may dhisaan, dowlad may dhisaan. Korontada way shaqayn, biyihii way shaqaynayaan, xarumihii Etoobiya isku maraan burburnay, bangiyadii lacagaa buuxda. Fuqsadaay aa ka dhacday, fuqsadaay, fuqsada, cagafyadii wax walba booba. War dad dalkoodii boobaya weligaa maaragta adiga adduunkii aa yaabay. War nimankan aboor miya termate? Hadda ma fahmaysaa? Sidii yaa kugu dhacaysaa la yidhi. Soomaalidana bililiqada aaday ku hadda 2023 ma la joogaa oo wallaahi ah. Soomaalida hadda haddii macnihii ammaanka wax yar uu xumaado, bililiqo waa yaabaysaa. Dadkan muslim ah miya? Xooladooda yaa qaado ku dha adiga iskaba dhaaf. America ayaan dhaweyd fawdo ma dhacday markii nin madooba la dilay, George Floyd? Dukaamadii waxaa la arkay Soomaali wax boobaysa, naag xijaaban, day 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 day, niman khamiise wad, day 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 day, isii barafuunka, isii ma arkaysa saxanka, isii cuntada, isii macnihi boxka. Inna lillahi wa inna aboor adduunyo waay. Fiiri, ama dadkan nidaam ahaaye way cabsadaan maahane, Soomaalida Ilaahay kama cabsadaan inta badan. Bililiqadii Soomaaliya looga soo tegey, Soomaaliya waay. Garka intaasuu la egyahay, khamiis balaaf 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 balaaf. Aniga dadka khamiisyada wata ma caynaayo, khamiis nabigaa jecla, laakiin waxaan sheegaa waagii hore qof walboo khamiis wata waxaan u malayn jirnay nin laga barakaysto, aad laga cabsado, neefaa loo qali jiray, macnii diin. Waxaan quustay maalintaan arkay nin khamiis wato oo niikinaya. Waagii hore tiifiyadan ma jirin moogta. Nucmaan iyo ayaana loo saari jiray wiiggii hal mar markaan college ku jirnay. Nucmaan iyo kii buurna, macnihii 3000 inta nala soo fayliyo dhalana loo daari jiray cajalad 2 saacadood soconaysa, kaboy iyo ma arkayse kabi kabi, waa ogtihiin. Laakiin hadda wixii internet ay noqdeen, ma og tahay? Waxaan aragnay nin khamiis wato oo niikinaya. Ani markii ugu horreysa waa yaabay, because nin khamiis wato oo dhan shiikh waa ka cabsan jiray, waa xishmadayn jiray wallahi, because diinana lagu soo barbaariyay, annaga dad edeblaan ahayn moogta. Marka niman khamiise wata gar waaweyn Soomaaliya biliilqa ku ogeyn, xusuustii dibay noo celiyeen 30 sano kadib. Daraaday ahayd markii ninka Maraykanka ah, macnihi askariga caddaanka uu dilay, maaragtay. Hadda waa la xirayaan u malaynaya ya sarkaalka macnihii caddaanka ah. Dadkii way kaceen, ma og tahay? "I can't breath" weedhay caan baxday, "I can't breath." Marka dukaamaa la dukaamo iyo jajabin a bilaabatay. Dadkii Maraykanka wax ma biliqaysanayaan, madow iyo caddaan, laakiin iyagu macnihii amni daray ka shaqaynayaan, cadaalad ay doonayaan. Soomaali waa tan fadhaq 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 fadhaq, niman iyo naago, kuwa waaweyn, kuwa yar yar, kuwa yaryar. Horta kaamarada maba qabataan umalay. Soomaalida maanta o dhan way noqnoqonayaan, way xadaayaan, way noqonayaan, way xadaayaan, way noqonayaan. Masaajidkii way soo istaagaan, way tukanayaan, Allahu akbar, Allahu akbar, ma baksanaayo, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dukaan dadow soo bililqaystay. Wax ka dhe adiga. Nimankan marka way tukanayaan, way addimayaan, diinta ay haystaan su-aal baa ka taagan. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Aadano.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaama adiga inta ku dhegaysanaysa. Qoslaa u dhintay.
Waa kaa qaaday. Hadda been baan sheegaya.
Mahe, waxaan la yaabay maxaa laga doonay, laakiin laga dhegaysanayaa waa dhinteen, waa carareen, waa baxsadeen. Maxaa laga dhegaystaa loogu do? Aniga ma fahmi kara maxaa laga doonaa dadkan madax isku sheega eh.
Aad iyo aad.
May, wallaahi cajiib waaye runtii. Noloshayda weligay aan ku idhi walaa madaxweyne walaa ra-iisul wasaare waxay rabaan ha noqdaan, naagta u dhaqaaqday inay dad yihiin, inay dugaag yihiin, naagta xataa muujisame iyo runtii.
Nacam.
Maxaan ka doonaa aniga? Fitno iyo qarash waay sabab. Ani dadkaan ma fahmi karo walaalo, waa dad jiran lagu kuwa dhaa maqlay dhahaye maya waxaan rabay inaan dhegaysano, wuu dhintay, wuu cararay, maxay tahay? Ka dhegaysan.
Annagaa hadda dadka nafta ku afuufaynuu leeyahy waarikow, ra-iisul wasaare dhan badbadaynaayo, naftaan hadda ku afuufaynaa dadka.
Maxaan ka dhegaystaa aniga qof saas u hees u hadlaayo oo asaga damba la haysta aheedha walaalkeeyow? Waay aniga qarash ugu bixinayaa oonba ka doonayaa marka ya.
Aad iyo aad.
Aadanood bilow aadanka ma garanayo aniga meelay u socdaan. Baryaha qaar dadkii oo dagaaladii ku dhashay iyo wixii ka tobanka jiray iyo wixii waxaasoo dhan waxay yihiin dad ma garanayo, waxbaa kasi noqday. Waxay u baahan yihiin qur-aan lagu aqriyo runtii. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, kolley ilaahay inta ka baqdaan haddaa wax dhegaysanaya. Wadaadada qaarkood xataa ani hadda mararka qaarkood markaan arkay wadaadada qaarkood waaba ka xariraa, 9 tilaabaan gadaal u baxsadaa.
Indaay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Soomaali goormay bililiqa iska daynaya qabyaalad?
Ha ka sugin, haba ka sugin aan ku iri. Maada ilaa ay ku baaba'aan aan ku iri, markay baaba'aan oo dalkoodii la gata, hadda Xasan sheekada uu wado, markaasay fahmin, markaasay hurdo kasoo kici doonaan. Hadda maya, hadda weli waa hurdaayaan, koomay ku jiraan, horaan u sheegay aniga waxaa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda lacag ma haayo, ciidamadii mushaar looma haayo, horena wuu uga dhimay, haddana waxaa weye waxba waa faaruq. Dagaalkii haddaan ka dhabaynaa markuu yirina wuxuu dhaqaajin kara male. Jabuuti tanaan kusoo qabsatay, geela lagu dhegan yahay, Turkigii way ku dhegan yihiin, maanta way u tageen, odaygii murugaa ka muuqata. Adinka haddaad Habar Gidir tihiin, horta baarbiyeeri kuma yaalla miyaa Dhuusamareeb? Maxaa madaxweynaha timahaad uga jari weydeen?
Baabiyeer waa ku yaalaya, meesha uu joogo ugu imaan karaayo edab darra iyo hal iyo arka waaye noo istusuu ka wadaa abo way fahantsama.
Hay.
Dadka hay arkaan kuwa ujeeda baraha bulshada, garkiyaa ku baxay, timiyaa ku baxay, barara waxaas ishaada intaasuu rabaa noo inuu meelaha ka maqmaqlo.
Yani marka beerlaxawsiu raadinaa miya shacabka inuu beerlaxawsado?
Waa kaas, hahey, halkaas ku fahan waa kaas.
Seed u aragtaa madaxweynaha iyo wiilkiisa oo furinta ka dagaalamaya, wiil iyo aabihiisa oo dalka difaacaya?
Oo yuut oo iska soo duubay TikTok maa ii sheegay aniga.
Seed u aragtaa? TikTok may noqdeen madaxweynihii iyo
iyo wiilkiisa.
Madaxweynaha awal aan la yaabanayn space inuu iskeenay markuu isdifaacay kabkab, haddana TikTok miya isagoo la xaragoonayo camal Dhuusamareeb oo ku xaragoonayna camal, Cows weynana waa faaruq, Galcad waa faaruq ya.
TikTok ay maraysaa, war space Aadanoo space haba iskeena ma xumey, laakiin yaa keensada waaye? NGO la iyo Sahal Sahan Group keensada waaye.
Waxaan ku weydiinaa Hindaay, kolley adigu gabar Soomaaliyeed oo sharaf laa tahay, macnihii qosol ma lagu xoreyn karaa dhul?
Ma jirto, ha ka sugin. Qosolka fiiri, meel ma jiro qosolka. Fariif abo aan kuu sheego, Xasan qosolkiisa ha fiirinin. Waxa waaye waa qosol yahuudda maaragta, markay rabaan inay ku dilaan dhoola cadaysaa la dhahaa, qosol maaha, waa ifaham sooma?
Waa wixii hobolada Waaberi ay ka dhahday oo dibna caddaynta beenta iyo qosol aan dawada lahayn dulucdii waa naqaana.
Haay, waa kaas, waa sidaas. Marka yaan la arkin taas, waxaa waaye abadan, waxa waaye dibnuhu ka jarayaa dadka dhoola cadayntaas. Marka cid aamin haddii cid aamin aanay shaqadeyda maa, laakiin kulley ani hindee aragtidayda intii ugu filan waa ka haystaa dowladda.
Hindaay, aaway Ikraan Tahliil Faarax xaqeedii, maryihii gudguduudnaa madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay u xiran jireen iyo Rooble?
Dad badan, iyada keligeed maaha, dad badan uqubadi laga galo waa soo baxaysaa, ilaa hadday socotaa waana soo baxaysaa. Ba waa midda maanta Soomaaliya haysato, kalahaadka ku dhacay iyo maandarada ku dhacday, runtii in la isu sheego waaye. Midaas waaye waa soo baxday uqubadii, waa tan maantay taallaa inaan iskeeni la'nahay.
Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Habargidir a isla tihiin wuxuu yidhi reer Caabudwaaq lacag inay ururiyaan halka loo yaqaano Laasacaano waa khalad, saasuu yidhi. Seed u aragtaa?
Waa maqlayay, waa aniga aragtidayda taas waa ka hadlayo. Cabdishakuur waxaan umalaynaa wuxuu raba lacagta in asaga loo keeno, saasaa umalaynaa. Tii horaa deeqi weyse, maqsoon tahay wixii oo gaalada iyo laga soo arooriyaa deeqi weyse. Marka 60,000 oo dad masaakiina loo geynayo la iska soo arooriya, asaga waajibkiisii ay gudeen, ay suubiyeen. Bal inuu
Marka lacagta isaga in loo dhiibo muu rabay oo gacanta laga saaro, accountiisa lagu shubo.
asaga in loo dhiibuu rabay, haa, waka asaga in loo dhiibo ahay, ma ifahante?
Waay, ma moodaa marka madaxweynaha Soomaaliya TikTok inuu kusoo biiro hadda isagoo qoslaaya in wasiirka gaashaandhigga uu baray TikTok?
Waajib waa kala TikTok waa bada ma yaa baraayo saaki ma barin, wuxuu baray male. Waxaa waaye TikTok dadkan marka hore waa yaqiineen, waxaa waaye waa ujeedaayo
Awalba ciyaal TikTok, ciyaal TikTok ay ahaayeenaa leedahay Farmaajo markuu meesha joogay.
dabcan kulligood kulligood.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Hindo Cosoble oo u dhalatay Habargidir, muwaadinad Soomaaliyeed, geesiyad sharaf leh oo stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaysa. Weliba Saleebaan inay u dhalatay baan rajaynaya. Hinda way mahadsan tahay. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Salkaba maba dhiganba madaxweynihii Soomaaliyeed casharka 1948aad. Haddee xafladdii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena siday ahaatayba waa laisku dagaalay, waad u jeedeen wixii belay socday, muuqaalka waad daawateen. Ilaahay gargaar hana siiyo. Marka xaajadu waxay taagan tahay mayd baa baxsaday, nafaan ku celinaynaa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكر الميلان والأثير يا ولد. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكر الميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبل بكرة ورمى أينا وآل أحسن برنامية براوي ثلوث بعده تراب. بالبل بكرة ورمى أينا وآل أحسن برنامية براوي ثلوث بعده تراب.
يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود.
Annaas bacuuc bay taagan tahay, waa afuufaynaa, naftaan ku afuufaynaa na leeyahy. Yaab waay. Beledweyne waa lagu jiraa. Beledweyne waxaa la yidhi gaari qaraxa ayaa haddana la qabtay maanta. Gaariga qaraxa marka la qabtay saldhiggaa la geeyey lagulahaa. Saldhigga marka la geeyey sawiraa laga qaadqaatay. Sawiradii marka laga qaadqaaday, orod iska baxa la yidhi, adoo qaraxda wataa, sawirada waa ka haysanaa. Marka Beledweyne there is a snake in the grass, waxbaa ku duugan. Hadda daraad qaraxyadii dhacay Beledweyne, ya yacni nin Hormowd fadhiya oo reer Beledweyneha ayaa damiintay. Wuxuu yidhi baabuurtaana la soo daayay, baabuurkaana lasoo dhib ma leh, kan qarxay haye. Ko hadda Habargidir waxay leeyihiin baabuurkii qaraxa Beledweyne ku qarxay nin Mareexaanaa waday. Haye, Mareexaanaa wadaa lagu yidhi haddana. Ba adi wax ka dhe. Hadda ka horna baabuur miskiina oo nin Mareexaan leeyahay lagu dhegay. Marka semberi Mareexaan ma arkaysa macnihi wax walba xumaanaa sameeyey. Maxaa Habargidir maxay Mareexaan ku aragtay? Meeshii qarax ka dhaca macnihi oo fashil markuu dhaco Mareexaan lemiya dareewalka Mareexaan u ahayaa la yidhi, Mareexaanaa waday gaariga qaraxa. Mareexaan waxbaa ku haysta adigana. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Saasay leeyihiin hadda baraha bulshada. Hahey, Mahad Salaad oo qaraxyada samaynaya oo maantay macnihii adduunka super powerka waddamadii ugu waaweynaa Xasan Sheikh ay gacanta ka saareen, waa kaa ciidamada saasaa loo laynaya. Mahad Salaadaa meesha ka degay, saasaa yeelay, oo macnihii magacyo fara badan loo sheegay oo Hawiye ah oo dowladda ku jira oo ma arkaysa Habargidir u badan oo Shabaab la shaqaysta, ciidamada saraakiisha hogaaminaysa iyo siday u kala shubtaan Shabaab lasoo bandhigay, sawiradii oo la tusay, weli Bareexaanaa sameeyey, Raxaweynaa isqarxisa, meel kale uma socoto, iyagaana waxaan noo keenay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba, naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.